Maasha Allah. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa suuqa oo maanta iyo wiiganba hoos u dhacsanaa. Just wiigan hadda aynu dhammaaday, wiigii hadda dhammaadka ama dhammaadayba. Waxaanu u jeednaa 7dii beri oo u dambeysay inuu suuqu down ahaa. Maantaba ha ugu daraatee oo percentage-yada badan uu maantaba ha kacay ama 24kii saaco u dambeeyay ha kacay. Suuqu sidaan horey idinku sheegay hadda ka horna, waxa uu gelayaa suuqu xaalado sell ah, sababtoo ah mar haddii bisha 10aad la gaaro, suuqu wuxuu sameeyaa isbeddel iyo kala wareeg. Sida hadda aad u jeedidna, lacagihii oo dhan waa wada dhin oo markaad bubbliska aad fiirisid cryptada. Sidoo kale kama mara stock marketkuna, isagoo qudhiisuna wuxuu ahaa intiisa badanba mid hoos u dhacay. Maanta xitaa wiigan wuxuu ku wada jiray intooda badan sell. Isku soo duub, waxaa casharkeenna aynu aan rabnaa maanta inaan uga hadalno cashar muhiim ah oo aan ugu talagalay lacagahan kor aadaya, hoos aadaya, see baan uga faa'iidaysan karnaa. Inta badan lacagaha waxaan ognahay inay tagaan oo lacag badan ay ku darsanto, haddana ay soo noqdaan. Sidaad u jeedid, lacagtan hadda aan joogno oo kale ama just lacagahan caadiga ah oo kale aan soo qabanno, waa same as Solanaba aan soo qabto, waxaan arkaynaa lacagahan inta badan inay range ku warwareegaan oo kor u baxaan, hoos u baxaan. Marka waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano. Marka faa'iidaysigaas waxaan rabaa casharkan inaan uga hadlo phasekiisa koowaad, haddii ay u suura gashana phaseka labaadna aan ku daro haddii lahayd. Qaybta aan rabo inaan kaga hadlo casharkan waxa waaye lacagahan iska daadanaya. Waxaa jira lacaga aynu gallay oo qaybtood daateen. Waxaa jira lacaga aynu gallay oo lacaga badan ay ka wada go'een. Just waxaa ka mid ah hadda BC coin oo kale. Waxa aanu ka gallay laga yaabaa 1.8, 1.7 ilaa 2, haddana way ay daateen. Daadashadan lacagtu ay daadatay, lacagteeni baa khasaaraysa oo dee intay soo noqonayso lacagta nagala way nagala jiifaysaa ama lacagta waa naga maqan tahay. Lacag baad gashay, lacagtan aad gashay waa inaad marka xaddi siisaa, especially lacagaha aad filayso inay yihiin meme coinska iyo kuwa aadka u tabarta daran oo aan kalsoonida ama market capkooda uusan weyneyn. Laakiin lacagaha kan waaweyn iyagu waa just waa aynu iyaga qudhooda waa ku samaynaynaa, innagoo haddana maalgashi ugu jirta sida Solana iyo XRP iyo Dogecoin iyo BTC da intaba innagoo ku jira oo waxa waaye ba waxaan rabnaa as a trade inaynu u galno. Marka casharkan wuxuu ka anfacayaa ardada cusub. Waxa ay tahay lacag bay galeen ardada cusub, lacag buu ardaygu gelayaa. Hadda Solana waxaa jiray arday dhowaan soo galay oo casharada dhowaan dabcan aan filay inuu dhamaystay, wuxuu ku galay 148 oo kale. Just haddaan hadda inoo calaamadiyo, 148 buu ku galay, 148, 148 ardaygaasi hadduu uu ku galay, waxaa helay waa maxay? Lacagtii inay ku daadatay. Percentageka marka hantidii uu geliyey markii aad fiirisid oo aad fiirisid iyo hadda waqti xaadirkan aan cashirkan duubayo, 11% iyo dheeraad, 12 percentage buu hoos u dhacay. Marka xoogaa morally ardaygii, maadaama uu ku cusub yahay cryptada, waxaa ku imaanaysa inuu yidhahdo ruuxa kan waa khasaare, khasaaraa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa inaan kicistana ka faa'iidaysano. Lacag baa kacaysa, percentage bay dhaqaaqaysaa, 20 percentage bay dhaqaaqaysaa, way soo noqonaysaa. Fadlan mute gala ardaydeena. Lacagtan soo dhaqaaqista ay soo noqonayso inaan iyadana faa'iidadeennii, lafaheennii iyo faa'iidadiiba ka qaadanno oo aynu nidhaahno boqolkiiba intaa hadday hoos u soo noqoto, annaga lacagteeda nooga goy. Sidoo kale inaan nidhaahno lacagtan entrygaasaan ku gallay, 148 baan ku gallay, soo maa? Haa, 148 haddaan ku gallay, waxaan rabnaa lacagtan haddayba gebi ahaanba ay gaadho 146, maba rabo ka badan aniga inay aan ka waxa weeye ila sii daadato oo daadashadaa dambe anigu anaaba entry dambe ka gelayo oo iyadoo raqiisaan gadanayaay halkan horta aniga iigu xir oo ii sell garay. Marka systemkan waxaan rabnaa inuu sell gareeyo automatically, inagoo howlaheennii iyo danaheennii iyo shaqadeennii wadana.
Isagu si automatically lacagtii inuu u iibiyo marka ay timaado entrygii aad ugu tala gashay. Stop loss ayaa la yidhaahdaayo, stop sell ama stop loss baynu leenahay. Stop lossku waa maxay? Lacagtaad entrygaagii inaad space siiso. Lacagtu inta badan waxay samaysaa correction bay gashaa. Inaan idhaahno halkaa hadday ila gaadho lacagtan iga jar, sababtoo ah waan trade gareeyey, waan fiiriyey, analysiskan fiiriyey. Lacagtan hadday halkan soo dhaafto, simply si guud baan waxaan rabaa inaan kuu tuso. Lacagtan just hadday halakanba soo dhaafto, halkaaba hadday lacagtan soo dhaafto, daadasho xoog lay gelaysaa oo waxay tegaysaa ilaa waxa weeye daadashadii hore meeshii ay ka soo noqotay. Rabaa marka entry marka hadday lacagtan halkan soo dhaafto, chartigeenna waxaan arkaynaa historygeedii lacagtan inay hoos aadayso oo ay gaarayso ilaa 111, ilaa 111 inay gaarayso ayaan hubnaa. Maxaa marka aanu ka samaynaynaa? Marka waxaanu samaynaynaa marka waxa ay tahay inaan idhaahno halkaa hadday marayso annaga lacagta automatically nooga iibi. Markuu iibiyena oo aan aragno inay soo dhaqaaqdayna, aynu nidhaahno: war halkaa 110 halkaanay ugu wanaagsan ay ka soo noqon kartaaye, just halkaan nooga iibi, oo markay halkaa gaadho adigu iibi. Dhammaan Binancega, KuCoinka, waxa waaye dhammaan exchange-yada dhammaantood centralizedka waa wada leeyihiin. Xitaa MEXC oo aynu isticmaalno ayaa leh qaybtan aan tilmaamayo oo stop loss, inaynu dhigano lacagtii, inaynu stop loss u samayno. Waa inaan marka ognahay, inaynu ogaano waxaa muhiima percentageka aynu stop losska u samaynayno. War lacagta maxaad rabtaa? Intee percentage baad rabtaa inay kaa go'do? Just waxaan leeyahay aniga waxaan rabaa 3 percentage, 4 percentage baan rabaa lacagtan markii ay hoos u dhacdo daadashadeeda inaysan ila sii xogaan. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, haddaad adigu limit xoog le aad dhigato oo ay aad u kala fog yihiin, dhammaanisun baad isgelisa. Marka waxaa waa inay isku dhow yihiin oo possible ku yihiin oo lacagta aad rabtid inaad khasaartid waa lacag aad khasaaraysid. Laakiin lacagtan aad khasaaraysid, ogow, lacagtan iyada aad ka soo celinaysaa. Waxaadna uga soo celinaysaa halkaa entryga markay gaadho inaad buy tiraahdo. Aynu tagno markaa Binance ayaan rabaa markaa inaan tago. Mobilka haddaan ka soo galo iyo haddii aan computer ka galo waa isku mid mar walba, sababta shaashadda unbaa yara koobmaysa si clear saynu ugu aragno. Just haddaad tiraahdo waxaan rabaa inaan ka galo as a mobile iyo haddii kale waa isku mid. Marka ugu horeysa waxa aad tegaysaa qaybtan tradeka. Qaybtan tradeka markii aan tago, kuwaan kale inaga ma gelayno, marginkan iyo futurekan iyo intaan shaqo kuma lihin, sababtoo ah dulsaar iyo ribaa saaran. Dhowr jeeroo horena waa idin sheegay. Marka qaybta spotka ayaan tegaya. Waxaan tegaynaa qaybta spotka ayaan tegaynaa. Qaybta spotka markii aan tagno, simply qaybta spotka markii aan tagno, waxaynu arkaynaa halkaan wayna keenaya. Haddaan si guud u tilmaamo lacagaha iyo iibkooda, halkanaad ka aragtaa. Order book baa la yidhahdaa. Order book waa qaybtan sidebarka oo aan mousekayga hadda marinayo aad arkayso. Order bookan marka waa lacagaha sellerskii iyo buyerskii baa ku wada jiro. Halkan waa laga buy gareeyey, halkan price halkan markuu marayay waa la sell gareeyey, waa sidaas u soconaya. Per second bay u dhacayaan. Saad u jeedid, halkii second ba ilaa 10,000 oo qof baa buy garaynaysa, sell garaynaysa. Okay, waxaan rabaa qaybtan kore iyadana, qaybtan fadlan muteka. Qaybtan iyadana waa trading chartigii oo aynu ku analyse garaynayno lacagtii. Lacagtaan rabno inaan gallo, iibino ama sell garayno, intaba aynu ku analyse garaynayno. Mobilkaagana waad ka geli kartaa, computerkaagana waad ka geli kartaa, oo keliya qaybtan loginka tegaysaa, scan code baad saaranaysaa. Code buu leeyahay loginka, scan code. Login markaad tiraahdo, scan baad saaraysaa, scan buu mobilkaagu leeyahay. Muuqaal yar baa idinka soo duubaya isagana. Qaybtan marka hoose waa qaybta aynu rabno caawa inaynu cashirkeena ku qaadano. Waa qaybta aynu rabno inaynu fahanno oo waa maxay? Waa limit, market iyo stop limit oo dhowr xaba ay kusii jiraan. Waxaan rabaa inaan cashirkan muhiimaddiisa aan oo aan horey idinku soo sheegay aynu practical ku samayno. Aan u soo guda galo marka pairka lacagta aan rabo inaan iibiyo. Marka hore lacagta waa inaa iibsataa.
Lacagta waa inaan horta buy garaynaa si aynu stop losski u samayno oo u nidhaahno lacagtan halkaa markay marayso annaga naga iibi. Marka hore lacagta waa inay tahay mid adiga ku iibsan. Lacagaan ku iibsanayn adigu maba dhihi kartid iga iibi, sababtoo maba haysatidba. Lacagta waa inay noqotaa lacag adiga ku iibsan, waa inay noqotaa. Aan soo socono marka. Just marka waxaan ku price garaynayaa lacagtan la yidhaahdo Dogecointa ayaan ku price garaynaynaa. Marka Binancegaaga markii aad tegtid, isaguna waxaan leeyahay Binancegayga markii aan tago, qaybtan sare ayaan imaanayaa, waa pairskii lacagaha. Halkan waxaa ku qoran BTC USD. Marka Bitcoin baa hadda inoo furan oo chartigeeda inoo muuqdaa. Haddaynu iyada buy nidhaahno iyo haddaynu sell nidhaahno, iyada wixii inoo ka iibsanaa ama waxaynu ka buy garaynano iyada un baynu iibinaya. Marka sidaa awgeed marka iyadaa waxaan ku dhufanayaa qaybtan pairska baan ku dhufanaynaa. Waa Bitcoin, sorry, qaybtaanaan ku dhufanaynaa marka pairska. What's going on? Pair, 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 pair. Just simply waxaan tegi karaa halkan, wax mayaa hoos ka qarsoon. Just waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay searchiga. Lacagta aan rabna ayaan gelinaynaa. Dabcan waxaan gelinaynaa Dogecoin baan gelinayaa. Dabcan waxaan leeyahay Dogecoin oo USDT ku lamaansan. Dogecoin baan doortay. Hadda waxaa isbedelay markiiba pairskii lacagta iibsanayd baa isbedelay. Okay, maxaa noogu xiga marka? Iyadii inaan iibiyo, marka inaan iibsado lacagtan si aynu buy sell limit u samayno ama stop loss ugu samayno. Qaybtan markay saa kuugu soo baxdo, gross iyo insulated iyo waxbay joogtaa. Marka had iyo jeer adigu spotka isticmaal. Limit waa limitka ii iibi, sababtoo ah waxaad rabtaa lacagtan, waad fiirisay, waxaad rabtaa in lacagtan halkan ay timaado, dabadeedna halkan aad ka iibsato. Entry fiican baad cabiratay, lacagtan inay soo daadanayso laakiin bartan ay imaanayso yaad cabiratay. Dabcan time frameka aad joogtid iyadana waad soo fiirsanaysaa. 4 hour baa joognaa. Okay, waa uu ku wanaagsan yahay qaybta analysiska. Halkan markii aan imaado marka waxaan leeyahay lacagtan halkanaa la keenaya. Waa example, lacagtan halkanaa la keenaya. Halkan lacagta la keenayo ayaan waxaan samaynayaa cabiranaya. Priceka lacagta halkan la keenayo ayaan marka fiirsanaya. Waxaan leeyahay lacagtan madashaana la keenaya oo xageeya waxaa la keenayaa 09, halka buluuga baan akhriyayaa, 09602 baa la keenaya. Waxaan ku qoranayaa halkan marka waxaan leeyahay 0962 ayay lacagtan imaan doontaa. Halkaas priceku markuu maraayo ii iibi. Oo iibin inay tahay maxaan ku ogaaday? Qaybtan buy Dogecoin bay joogtaa. Buy waa iib, waa inaa iibsato. Sellna waa iska iibi. Marka halkana waxaan ku qoranayaa 09602 602. Priceku halkaa markuu maraayo ii iibi. Oo maxaa lagu iibiyaa? Imise xabo oo Dogecoina? Maya, waxaad ii iibisaa dollar ahaan. Anigu Dogecoin intay ka noqonayso garan mayee, $10. Oo maxay ka noqotay marka $10kii? 104 Dogecoin bay noqotay. Ii buy garay. Sidaas waa ku iibsan kartaa oo waa buy, waa inaad iibsatid. Nidaamka habkaana aad ku iibisid. Labo, sidee kaloo aan ku iibin karnaa? Waxaan ku iibin karnaa ama ku iibsan karnaa marketka inaan imaado. Dabadeedna marketku muxuu yahay? Limitka hadda ay joogto wey, market priceka hadda ay joogto. Just lacagtu hadda halkee maraysaa yaan leeyahay. Lacagtu waxay maraysaa iminka 096 09896, waana kuwan lagu buy garaynayo. Dabcan halkaas waad ka arki kartaa 0989 bay maraysaa. Ha, marka market haddaan joogo oo aan idhaahdo lacagta USDT da iigu jirta oo dhan max, haddaad timaado calaamadan waad jiidi kartaayo percentage waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan 100% ii wada iibi lacagta iigu jirta. Marka lacagta hadda USDT iigu jirtahay waa $54. Wuxuu iiga wada dhigayaa Dogecoin buu iiga wada dhigaya. Okay, ma raba anigu. Waxaan leeyahay waxaan iibsanayaa lacagta iigu jirta 27%. Maya, waxaan rabaa hoos u soo soco, 25%. Ma intaasaa rabtaa? 25% in la iibiyaa rabtaa? Haddii kalena simply waxa aad samayn kartaa inaad halkan ku qoratid inta aad rabtid inaad ka iibsatid. Tusaale ahaan inaan idhaahdo $10 baan rabaa, $10 ayaan ka rabaa. Oo imise ii goynaysaa marka? 54.66 Waa balanceiga available-ka ii ahe. Dogecoin waxay ka noqonaysaa waa maxay? Intaan ka iibsan karo maximum waa 552. Soo soco marka. Dabcan $10 inta iiga goyso Dogecoin iiga iibi. Oo xagee ogay? 18% weeye lacagteeday ka tahay. Haddaad siyaadisidna waa taa, haddaad yaraysidna waa taa, zero taa. Marka hadba intii aad ka rabtid ayaad ka buy garanaysaa. Simply marka waxaan leeyahay aniga waxaan ka rabaa $20 in la iiga iibiyo. $20, $20 lacag ku qiimaysan oo Dogecoin ah ha la ii iibiyo. Marka rateka laygu dhufanaya intii aan haysto. Buy baan leeyahay. Waa optionka labaad oo aan ku buy lacagta ku iibsan karo. Sidoo kale converter waa isticmaali kartaayo. Haddaad Liteki isticmaalayso, Binanceigana convert un baad leedahay. Aan soo socdo marka. Waxaan leeyahay buy. Marka lacagtan ii buy just maxaa halkan ku aragtaa geeska? Market buy order hee waa fill gare, waa la fill gareeyey, macnaa waa la filled gareeyey, waa la qoray. Haddaan halkan nimaadno oon idhaahno order historygeenna, waxaad arkaysaa Dogecoin inaan iibsanay, sentiyada go'ayna ay u yihiin v transaction. Ogow, marketka ayaa ka qaalisan limit orderka. Marka limitka haddaan ku gadanno, waxa uu ka raqiisan yahay marketka. Labada markii ay joogto oo aad rabto inaad wax iibsato, marketku waa ka yar fee badan yahay oo fee ayuu isticmaalayo, fee buu Dogecoin. Marka aad iibinaysid baad arkaysaayo halkan markaad joogtid waa kana intaasoo xabo oo transaction fee ah ayaa kaa go'aysa. Iyadana sidaa u ogaataa. Marka halkan hoose maxaa ku qoran? Order historyga. Waxaan iibsaday taariikhdu marka ay tahay, fadlan mute gala ardadiina, taariikhdu 30kii bisha waxaan iibsaday wax la yidhaahdo Dogecoin. Okay, saacadduna ay ahayd 8:30 bishii sideed. Haa, dabcan 2 saac iyo 15 daqiiqaan ku iibsanay, waqtigu dheereeyay. Soo simply marka waxaynu arkaynaa marka waa maxay? Inaynu lacagtii iibsanay oo lacagtii waynu haysanaa. Lacagtii innaga waa inoo iibsan tahay. Haddaba waxaan leenahay marka lacagtan aanu iibsanay waxaan rabnaa inaysan nala daadan, oo lacagtan haddii ay ka hoos marto trend line baan qabsanayaa. Hadday lacagtan ka hoos marto 09602 iga iibi, lacagtan soo noqon mayse. Weliba kor u qaad as ay post ka dhigno. Hadda meeshay maraysaba wey tan. Marka hoos soo durki. Haddaad rabto time frame fog ku fiiri oo dabcan dayga dheh, soo ururi meesha lacagtu ay ka soo laaban karto hubi. Waxaan leenahay lacagteedu halkan ay joogto waa probio meeshan ay joogto pricekaas 09552 halala ka iibiyo. Lacagtaas way sii daadanaysaa oo xaggee bay aadaysaa? Waxay soo jebinaysaa, way sii fogaanaysaa dabcan. Okay, lacagtan markay saysan noola daadan oo eber eberba lacagtii aysan u tegin oo lacag badan aynan khasaarin, waxaan samaynayaa marka waa maxay? Hadda meesha ay marayso oo meesha aynu hadda ku iibsanay yaa waxaan leeyahay percentage ahaan meesha tan imisaa boqolkiiba aniga iga go'aya halkaasaan kaga iibsaday. Haddaan halkaa meesha aan dhigay geeyo 3%, -3, saa ujeedaan saan filayo, -3 baan khasaaraya. Ma xuma. Okay, -3 baynu khasaarayna. Soo soco marka. Waxaan rabnaa lacagtan inaan iska iibino. Stop limitkii marka ii imo. Qaybtan waa stop limit. Stop limitka ii imo. Stop limitka markaan imaado, lacagta waa ii iibsan tahay, aniga ma iibsanayo hadda oo buy aniga ma isticmaalayo. Lacagtan iibsan ayaa waxaan rabaa inaan limit u sameeyo. Waxaan tegaynaa marka qaybtan stopka ay ku qortay. Xaggee baad rabtaa in lagu stop losskaaga? Goormaa rabtaa inuu active garoobo? Just waxaan rabnaa inuu active garoobo simply marka ay marayso priceku zero, waxaan leenahay 0.09552. Ha la ii active gareeyo stop losstayda. Ha markaan maaha stop lossku halkan aan dhigtay ee waa la active garaynaya, ha la ii active gareeyo wey. Maxaa marka iigu xigaya? Inaan idhaahdo Waa 05 soo maha? Haa, xoogaa yar oo ay ku cararto, space yar baan siinaya. Sababta space u siinaya waxay tahay waa halkaas waa lay active gareeyey, active buu noqday. Maxaa noqday? Stop losskayga. Laakiin halkan hoose waa meeshii finally uu ku istaagaya wey. Weliba Binance nidaam fiican bay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inuu lacagta ku sell gareeyo stop loss limitkaaga dambe, sababtoo annaga waxaa inoo dhiman limitka inaan gelin. Marka limitkaaga dambe in baa muhiim ah oo la rabaa lacagtu inay lacagtan labadan lacagood inay kan uu sii hooseeya la rabaa uu sii yaryahay, sababtoo kan sare waa la active garanaya, kanna waa meeshuu ku dhacayo oo finally go'aanka lagu qaadanay. Marka Binance marmarka qaybtood waxaa laga yaabaa inuusan iyadoon soo gaarin kuwa active garayo, sababtoo uu dareemo lacagtan inay sii daadanayso. Marka stop losskaagi ama limitkaagi ka sokow inuu kugu sell garaya dhici karta. Soo soco. Marka limitkan u dambeeya marka aanu nimaadno oo just maxay noqotay? Marka limitka u dambeeya 09460, ha, 0.09460, ha. Markaas ayaa waxaan rabnaa annaga in nala ka iibiyo, oo waa maxay? Just waa meesha aynu gelinay limit orderkeeda. Marka halkan waa laynoo waa la active garaynayaa simply, laakiin qaybtan kale oo meesha aan ku qoray, dabcan waxaan umaleynaya meel khaldan baan ku qoray, haa, sababtaa limitka ayaa la rabay inaan tago 009, waa tan dambe oo limit ahaa, waa meesha stop losskeena dhabtaa uu yaallo, 09460, 460. Imisaa raba la rabaa marka? Imisaad rabtaa in lagaa iibiyo Dogecointan? Lacagtan aad rabto inaad sell garaysid markay halkaa marayso oo aad stopka u samaysay, limitkiina aad saartay inuusan halkaa kula sii dhaafin, lana active gareeyo stopka meesha ay ku qoran tahay, limitkaasna waa meeshaas final inuusan ila dhaafin. Xoogaa yar baad kala durkinaysaa oo aan aad u macno lahayn, tira yar baad kala durkinaysaa keliya. Aan soo socdo marka. Imisaa la rabtaa inaad iska iibisid Dogecoin? Waxaan leeyahay waxa aan wada haysto oo dhan. Marmarka qaybtood waxaa dhacda inaad tidhaahdid boqolkiiba intaa 50 iga iibi, waa ishaafalato, 50% intaa iga iibi, oo hadday halkaa haddana soo gaadho aad mid kala dhigato tirahdid iga wada iibi. Marka inaad isdaba dhigtid baa laga yaabaa inaad u baahatid, laakiin aniga hadda waxaan leeyahay iga wada iibi oo max intii Dogecoin aan ka haystay oo $19-kii ahayd. Dabcan waxaad ogeyd $20 in ahayd, laakiin lacagtii waa markaas maxay noqonaysaa? Lacagtaydii $19 bay noqonaysaa. Means waxa waaye inta kale anigaa khasaaray, inta kale waaba stop loss. Ila waxa kale meesha tan wax dhiganaya waxay tahay halkaa yuusan ila dhaafin, yaysan lacagtan ila sii daadan weeye. Marka waa losstii aan ogolaa waaye. Okay, dabadeedna amar baynu siinaynaa. Marka wuxuu yidhi, ma hubtaa inaad stopkaaga ka dhigatay sidaa lagu active garaynayo, limitkaaga inaad ka dhigatay 09658 books inuu ka soo dhigay? Ma u baahan tahay amountiga aad rabtid inaad iska iibisid intaa tahay, qiimahoodana intaa tahay, fee-ga lagaa goosanayana 0.0146 inay tahay? Just confirm baan leeyahay. Dabcan halkan waxaad ka aragtaa marka iska inuu soo saaray stop loss hee order filled. Soo soco. Marka dabcan open orderska inoo diyaarsan hadda inoo furan waa maxay? Waa kan. Markii uu gaaro meeshaas, lacagtaas ka walwali mayo inay minus badan ay geliso, khasaaro badan inay geliso. Waxaan ogolaaday waa maxay? 3 percentage baan ogolaaday, 3%, 3.3 baan ogolaaday percentage lacagtaan aan ku khasaaro. Fadlan mute gal, ardayga hadlayo, fadlan mute gal, waqti yar baan ba iska haysanaa.
Ayuu keenay.
Fadlan mute gal. Okay, waxaan rabnaa marka labadaas shay waan isla fahanay. Lacagta marka hore waa inay ku iibsan tahay, dabadeedna waa inaad tagtaa qaybta stop limitka, stopkiisa waa inaad isticmaashaa. Stopkan horena waa maxay? Waa meesha la active garaynayo. Limitkuna waa meesha u dambeysay oo uusan ila dhaafay. Amountiga inta xabaan iska iibinayo marka percentage ahaanna waa isaga iibin kartaa, haddaa rabtid dollarka ahaanna waa isaga iibin kartaa, laakiin waxaad ba isticmaali kartaa gacankan oo aad lagugu fududeeyo, max iyo percentagekeeda aad kala saaraysid. Halkan hoosena order historygeennina waynu ku arkaynaa lacagta aynu buy garaynay oo aynu soo iibsanay. Sidoo kale lacagtan orderka ee open orderka inoo furanayna uu yahay Waa maxay? Sell, inaynu lacagta iska iibinayno. Oo maxaynu ku iibinaynaa? 09458. Dabcan waa pricekii aynu inagu gashanay oo uu ka soo durkiyey weye. Oo labadan marka waa maxay kala yihiin? Sababta aan idinku celcelinayaa, ralli ahaada, wax kale maaha, ardadu meesha ugu badan oo ay khaladaa waa halkan. Marka waa inaad ka taxadartaa maanta kadib. Marka ma rabo in la yidhaahdo lacag baan gallay, waaba nala daadatayba oo sellkayba tagtay. Lacag baanu $5 iyadoo maraysa ku gadanay, $1 bayba tagtay. Soo noqoshadeedu calala, laakiin lacagtii waa la fadhiisatay. Waa inaan marka samaynaa nidaamkan oo ah stop loss. Waa inaan samaynaa inaynu joojino lacagta si automatically inaynu joojino. Okay, qaybtaasu marka waa qayb. Waxaan rabaa timekayga inta ii hartay. Horta casharkan waa uu sii soconayaa oo dhowr cashar oo kale oo baa nooga dhiman, casharo muhiima oo kale oo cajiiba baa nooga dhiman. Waxaad arkaysaa coinan aad u kaca oo boqolkiiba, just haddaan hadda kan tilmaamo, halkaa markuu marayay oo aynu joognay, imisuu halkan kor u kacay? Wuxuu u kacay ilaa 17% buu kor u kacay, 17%. Halkan aad ka gashay, kor buu tegey, dabadeedna wuu iska soo noqday, waxbaba kama dheefin. Waa kor buu aaday, 17% waa lacagtii ku korodhay, maybe 30% ku korodhay, waxbana kama aanan dheefin. Waxaan rabnaa iyadana inaynu isticmaalno nidaam kale oo aynu trading limit saarno oo nidhaahno lacagtan kor markay aado 2% haddayba soo laabato ii sell garay, yuusanba ila soo daadan, ila soo noqon. Maaha stop loss. Markaa lacagtii kor u kacday, lacagtii kor bay u kacday, haa, way socotay, haa, 2% markay dib uga soo laabato meeshii hadda gaadhay, si automatically aniga iiga iibi, soo faa'iidaan qaba. Marka halkaan markaan ka iibsaday, haddaan dib u soo laabto 2% keliyaan ogolahay. Marka 15% dabcan baan anigu heli lahaa haddii aan halkan ka geli lahaa. 17ka intay gaadhay soo noqonayso, noqoshadeeda calala markay noqoto, soo noqoto, anaa dib u iibsanaya. System baan haystaa, nidaam fadhiyaan haystaa, waa aqoon baan u leeyahay, waa hubaa lacagtan inay soo noqonayso. Hubantigeeda aniga waxa weeyaan in cidna weydiin mayo. Okay, laakiin ogow lacagaha aad ugu jirto investmentiga ma aha tan, sababta investment waa mataa ugu jirtaa, waa inaa ogolaataa inay hoos tagto, kor aado. Ee lacagahan ka hadlayo waa lacagaha aynu trade ka rabno inaynu si weekly ah, maalinla ah, lacagahan correctionkeeda inaan uga faa'iidaysano wey. Marka casharo noocaasa oo aan rabo inaan idiin soo diyaariya baa soo socda. Dabcan waqtigeenni aynu Zoomta geli jirray ka hor baan rabaa in cashirkan ku xiga aan soo qaadano. Waxaan usoo gudagelayaa ardada cusub. Waxaa jira arday cusub oo ina kusoo biirtay, kuwaasi oo iyagu qaybtood laga yaaba inaysan dhammaysan casharadii, haddana rabaan inay wax maal gashtaan. Way fiican tahay inay maal gashtaan, waana kula talinaynaa, laakiin waa inaa ogaataa cashirkii hore ama Zoomtii hore waxaan kaga hadlay in lacaguhu ay had iyo jeer hoos iyo kor aadaan. Waxaan dib uga hadalnay historyga lacagaha ay leeyihiin. Every bisha 10aad sanadkii hore iyo sanad ka soo horreeyey intaba la arkay maxay ahayd in lacaguhu ay dhaqaaq fiican sameeyaan oo ay sameeyaan lacaguhu korukac weyn oo xad leh haddii aad baartid. Sababtaan hadalka kuu leeyahay marka waxay tahay, dabcan peopleska markaan joogno oo cryptada fiirinayno, haddaan nidhaahno sanadkii year ka dhigno, dabcan sanadkii markaan ka dhigno, waxaa halkan arkaysaa lacagaha intooda badan 50% iyo tan imisa laga faa'iiday sanadkii hore qofka ku jiray? 549%. Lacagaha aad taqaanid hadda aad ku jirtaan haddaad fiirisid sanadkii hore iyo meeshii hadda ay joogaan, waxaa laga faa'iiday intooda u badan boqolkiiba iyo dheeraad. Dabcan Bitcoin keliya haddaad fiirisid, 15%, 115% baa laga faa'iiday. Marka sidaa awgeed kala wareegu xilligu uu dhaco yaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay bisha 10aad. Marka sagaalaad lacagu hoosay usoo daadanayaan, laakiin tobnaad waa inay lacaga badan inoo investment inoo ku jiraan. Lacaga badan waa inay inoo ku jiraan investment. Xitaa wixii ugu tala gashay inaad ku trade garayso bisha sagaalaad sii geli, lacaguhu hadda daadashada ay ku jiraan uga faa'iidayso oo si isticmaal DCA da aynu ka soo hadalnay. Oo lacagaha waxaad samaysaa lacagahan sii daadanaya oo kale Uga faa'iidayso nidaamkii haddeerta aan kuu sheegayey oo aynu ku soo arkaynay akoonkeenna. Buy limitkii saaro, halkaa markay gaadho intaa iga iibi. Ha, lacagtan markay halkaa marayso ii iibi oo intaa iiga iibi. Limit inaad sii sheegato. Marka lacagahan oo kale, Solana waxaa laga yaabaa inay all time lowgeedii bishaan soo jebiso oo 127% ay tagto. Inta badan waa la filayaa 128, sorry, 128 oo candleska markii aad fiirisid 128 inay tegeyso. Sidoo kale lacagaha kale ku jirtana fiiri, intiisii badnayd lacagihii maalmihii dhowd soo daadanayay meeshii inay soo jebiyaan candleka way u badan tahay. Soo jebin xitaa lacaguhu day buu joogaa, 4 hourku inoo joogaa, lacaguhu hoos bay usii daadanayaan. 128 inay tagto waa laga yaabaa. Hadda Solana haddaan hadda inoo geeyo qayb tradingkeena, Solana hadda haddaan geyno 128 inay tagto waa had iyo jeer waa la filaya. Waxba correctionskana arkin, sababtoo ah mar haddii halkan soo jebisay oo correctionkii dhaqaaqeedii hore ay lacagtan ka dhaqaaqday ay soo dhaaftay, maybe inay halkan gaarayso. Sidaa awgeed marka waa inaad dhigataa oo aad tirahdaa halkaa markay marayso lacagahan ii fursad bay kuu tahay, fursad weyn oo qaaliyay kuu tahay. Marka bisha 10aad everybody waxaan rabaa inuu maalgashi fiican sii sameeyey oo lacaga badan bishan sagaalaad ee hadda dhalanaysa uu sii geliyo oo yidhaahdo mid walba halkaasi tegaysa uu sii dhigo oo halkan boqolkiiba intee ugu tala gashay Solana inaad gelisid? Waxaan ugu talagalay 500. Okay, halkan markay ay soo gaadho 100 horta geli, halkan markay soo gaadhona 200 geli, hadday halkan tagtana inta ii hadhay geli, sababto halka aad usii dhaafi mayso. Dabadeedna lacagtaas aynu uga faa'iidaysano ilaa bisha 10aad, 11aad inaynu aragno dhaqaaqa suuqa sida uu u gaari doono. Marka limit orderka ama buy limitku iyo sell limitku waxay kaa anfacayaan adigoo howlahaagii iyo danahaagii wata inaad samaysid, maalgashigana inuu xoog yeesho. Maalgashiga marka hore baan uga soo hadalay dhowr jeer casharadeenii hore. Maxaa la maalgashan karaa? Had iyo jeer lacagaha dhaqaaqa fiican sameeya oo maalintii 5% kor u kaca, 5% hoos u dhaca, waa lacag dhaqaaqaysa. Laakiin haddaan aragno ka warran lacag inta badan aanba volume badan ba ahayn oo 2% iyo 3% iyo boqolkiiba dhaqaaq fiican ba aan lahayn maalintii ama 24kii saac oo u dambeysay, kuwaas dhaqaaq fiican male, xataa trading kuma wanaagsana. Laakiin lacagaha dhaqaaqa fiican leh oo aad arkaysid oo boqolkiiba waxa weeye 24kii saac u dambeeyey 3% hoos u dhacday, 4% hoos u dhacday, kuwaas waa dhaqaaq volume badan bay haystaan oo dad badan baa lacagtii gelaya oo ka baxaya intaba. Marka waa lacagaha ku wanaagsan inaan uga faa'iidaysano sell limit iyo buy limitka, oo nidhaahno lacagta halkaasi gaaraysaa, wiigii hore halkaasi tagtay, oo aynu isla fiirino oo markaa si weekly ah aynu lacag fiican uga qaadano oo dee 10% ama 5% aad lacag ka heshahay way wanaagsan tahay, lacag fiican wey. Stop limitna aa u samaystay oo aad ka baqayso inay kula sii daadato. Ha, marka lacagahaas, lacagaha inta badan dee primada ku jira oo marka la fiiriyo market rangega, primo waxaa u haysta Bitcointa, Ethereumta, tan dee waa USDT, iyada laga hadli maayo, waa dollar caadi ah, Solanada, XRP da, Dogecointa, waa lacaga aad u sarreeya weeye oo mustaqbal fiican leh. Kuwan kale iyagoo qudhoodu maaha inaan leeyahay yaan la gelin lacagahan kale, sida Shiba oo kale, oo Trump hadda hadduu soo baxo Shiba lacag kugu jirto dhaqaaq fiican bay gelaysaa. Marka lacagaha analysiskoodii iyo waqtigii badnaa aynu soo gelinay oo koorsadeennii dhammayd aynu ku samaynay waa inaynu ku salaynaa. Casharkan waxaan ugu talagelayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la rabaa inay iyagu aan YouTube soo dhigo. Marka wuu inoo duubmayaa, seex baan soo dhigayaa. Casharadii hore haddii aad qaybtood wax ka fahmi weyday, suuqan aan publica u dhigay qaybtood waa geli kartaa, waa aad bay ku anfacayaan DCA da iyo inaad isticmaashid. Campaignkan marka hadda aan ku jirto ee maalgashiga ah goormuu ku egyahay? Lacag baa maalgashanaynaa, hala maalgashada baa leedahay. Goormaa lacagtaan iska iibinaynaa? Goormay lacagtaan, war goormay lacagtaan lacagteenni dhalaysaa? Lacagteen horta waxa ay dhalaysaa markii lacagtii ay faa'iido fiican samayso. Inta badanna waxaan tilmaamaynaa sanadkan soo socda in lacagteenna faa'iido badan dhalayso. Marka waxaan rabaa markii la gaaro, haddaynu aragno lacagtii aynu gallo oo 2% 200% iyo 150% iyo faa'iidnay, lacagta miyaan la wada baxaynaa?
Lacagta waan fiirinayna, waa kala shaandhaynaynaa lacagaha. Waxaa fikir badan baa kugu dhalanaya, marketku waa isbedelaya. Lacaga badan baa waxa laga yaabaa inaad waxbaba ka iibin oo aad mustaqbal fiican oo kale kasii sugaysid. Lacagaha maxaa ka mid ah dhihi karaa haddaba, iskaba iclaamin karaa? Dee Bitcoin baa ka mid ah lacagaha rajada fiican laga qabo oo aadka u fiican leh. Sintiyaday noqotaba ha noqotay, horta wax sii gasho adigu. Maaha inaynu maalinta aynu lacagtii inoo wada dhaaqday oo 30% bay inoo dhaqaaqdeen maalgashigeennii. Haddaba ka hadli maayo tradingkeennii, maalgashigeennii inaan leenahay hala wada sell garay. Lacag la sell garayn maayo, qayb ka mid aad qaadanaysaa. Just haba intii aa uga baahantay. Tusaale waxaan dhahaynaa, maxaynu faa'iidnay intaa, intaas iyo qaybtaa iga sii, 30% baan iibsanaya. 30-ka kale waxaan leeyahay inta kale oo ii hadhay iyo maalgashigaygiiba next year baan haddana sii leeyahay, sababtoo baahi uma qabo baan leeyahay. Had iyo jeerna lacag aad rabtid inaad biil ku bixisid ood koronto iyo kira ku bixisid, waxbarasho ku bixisid, madashaan cryptoba haba keeninba. Maxaa ugu soo lugoynaysaa oo exchange-ga lacagta kaa qaadanayo iyo isuguba lugoynaysaa? Lacagtan ha noqoto lacag aad ugu tala gashay inaad suuqa uga shaqaysato as a trade ama aad waxa waaye investment aad ugu shaqaysato. Marka waa inaan ku xiraanaa qaybaha newska, waa inaan ku xiraanaa Coin Telegraph oo kale, waa inaan tagnaa, waa inaynu maalintii wax indha indhaynaa, maxaa soo baxay waa inaan idhahnaa. Khasab maaha in maalin walba war la helo. Iyaduna ardada marka waxaan kula talinayaa casharada aynu ka diyaarinay koorsadeenna ama casharada inoo diyaarsan waa inaynu casharada dhammaysanaa oo fahanaa, ku celinaa mar labaad, mar saddexaad. Su'aalaha waa inaynu dib isaga weydiinaa. Waxaan rabaa Zoom ka mid ah Zoomamkeenna inaynu ka dhiganno dood iyo debate aynu isugu imaanayno. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno marxaladda aynu wax ku barannay iyo sida aynu wax u barannay iyo casharadan waxa inaga anfaceen iyo waxa isbeddel aynu ku hayno. Laga yaaba ardada cusub inay dhahaan, coin baan gallay, coinkii annaga hoos buu noola dhacay. Waa ay arki doonaan insha Allah, natiijo fiican bay ka heli doonaan biidni Illaahi tacaala. Waa haddii qofku uu u samro. Maalgashiba haddii aad maqasho, maalgashigu wax maalin waxa weeye, haddii maalin lacag lagu helaayo, dunida oo dhan baa iska tijaar noqon lahayd. Qof qof u shaqeeyaa ma jirteen. Shirkadahan weyn iyo quruxdan iyo guryahan la dhisayo midna toonna lama heleen. Cid cid u shaqaysaa la waayi lahaa. Marka waa laisku dul nool yahay in shaqaalo la helo, in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco, inaan qof walba waxba haysan. Haddana sidaasay tahay, maalgashiga marka la yidhaahdo, waxba marmarka qaybtood maalgashiga waxyaabaha faa'iidada badan laga sameeyo ka mid ah. Milyaneerada qaybtood baaba maalgashi shirkadaha.